Roobabka xilliga dayrta oo habeennimadii xalay ka da'ay degmooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saameyn aad u ballaaran ku yeeshay qaar ka mid ah qoysaska ku nool magaalooyinkaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka roobabka xilliga dayrta habeennimadii xalay ay ka da'een, iyadoona sidoo kale magaaladaasi laga soo warinayo in qaar ka mid ah qoysaska ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne ay ka barakaceen kadib markii roobabka xilliga dayrta si aad ah ay kaga da'een. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow ayaa waxa uu sheegay in degmooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle shalay ilaa xalay in ay ka da'ayeen roobabka dayrta, waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday khasaaraha roobabka xilliga dayrta oo ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillah, awlan ilaa baa mahad iskale. Halkan waxaan usoo istaagnay in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan reer Hirshabeelle, aan ku baraarujino in roobabkii la filayay ay bilowdeen, kuwaasoo hadda ay koow tahay in ay da'aan. Sida ognahay, roobabka shalay ilaa xali da'ayay oo Hirshabeelle ka da'ayay waxay u badnaayeen degmada Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Jowhar ilaa Balcad. Roobab xoog leh ayaa ka da'ay. Roobabka Beledweyne ka da'ay dhibaatooyin badan ayay geysteen oo dad badana xalay ilaa iyo 11-ka saac laga gaaro ee guryihii laga bixinayay oo guryaha biyaha ugu galeen oo togagii iyo buurihii biyaha ay kusoo rogmadeen, ayadoo hore usii jirta digniin loo digayo dadkaas inay ka fogaadaan meelaha khataraha ah sida webiyada iyo meelaha dooxooyinka. Saas darteed maanta waxaan halkan usoo istaagnay inaan bulshada reer Hirshabeelle aan ku baraarujino inay ka fogaadaan meelaha roobabka ay ka da'aan, si biyaha roobabka ay soo maraan, sida webiyada agtooda, meelaha dooxooyinka ah. Roobabkaas Ilaaha keenay, alxamdulilah, laakiin dhibkooday wataan oo dhibaatay dadku u geysanayeen, Ilaah hanaga yasiro. Saas darteed waxaan rabnaa in dadka ku dhaqan jiinka webiga, meelaha dooxooyinka ay ka fogaadaan biyahaas.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwooda hoos yimaada magaalada Jowhar, in webiga Shabeelle fatahaad uu ka sameeyey.
Webigana biyo badan ayuu hadda keenay oo meelo badanoo waxaa jirta fatahaada ka socdaan, sida tuuladan Buul Axmed Cigow, Rakhayle, Daymasame iyo Maandheere inta u dhexayso. Meelo badan oo korshub ayna way jiraan. Maalmahan webiga xoogaa hoos uu u dhacsanaa, laakiin hadda biyo kale ayuu kusoo daray. Saas darteed digniintii hore ayaan tan raacsiineynaa inay dadkaas ka fogaadaan meelaha halista ah ayaan ugu digaynaa ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabeelle. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, waxay leedahay khataraha la saadaalinayo intaad awoodaan ka fogaada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.